Shaqada la qabanayo marka Africa la aada waa ogtihiin, waa wax sahlan ma ahan. Kubadda la ciyaarayo wax sahlan ma ahan. Waxaan wax idinka idiin dan eh, annaka noo dan eh, Soomaali dhan dan u eh waay. Waxaan hadda qabanayno qof walba hobbigiisa iyo jaceylkiisu ku yimid. Haddana hobbigaada iyo jaceylkaada waa inaad tababar kusoo dhaqso. Ma jecel inaan lalaab aan galno, laakiin nimada waxaa idinka baryaa dibishiliinka akhlaaqda in la sameeyo. Haddii lagu dhaho waqti hebel, lagu dhaho waqti hebel inaa imaatid. Hadda alcamuum maanta bilaaw ay noo tahay, hadda tababaraa bilaabanayo, hadda guddoomiyahaasuu ka hadlaya waa maqlaysin. Haddii qof sigsaanka soo tago ku dhahay, qofkaas shaqa ma rabo ku dhahay, waa sax, shaqana ma rabo, laakiin nimayo hadda shaqaa noo bilaabanayso, tababaraan bilaabanayo hadduu Ilaahay insha Allah. Laakiin nimayo hanaga ahaato shaqada qofay ka go-ontaha hanaga ahaato. Qof xoog hadda meeshaan ku keenna ma jirto. Qof walba hobbigiisa iyo jaceylkiisu ku yimid. Haddana hobbigaada iyo jaceylkaada waa inaad tababar kusoo dhaqso. Waxaan wax idinka idiin dan eh, annaka noo dan eh, Soomaali dhan dan u eh waay waxaan hadda qabanayno. Nimayo waxaa la iska rabaa marka shaqadeena markay ay qabsanayno waa inay shaqa naga go-naata ay ahaataa. Wax walbana hanaga weynaado qaranka, wax walba qarankaa naga weyn, waa inuu qaranka naga weynaadaa. Waa Soomaali dhan aa u matalaysaa ilaa Laas Careys ilaa Kambon inta ku nool. Marka nimo yaana sahalsanin shaqada la qabanayo marka Africa la aada waa ogtihiin, waa wax sahlan ma ahan. Kubadda la ciyaarayo wax sahlan ma ahan. Anigo kubadda rayada wax la ciyaarayo waa inaad tababarka u sabartiin, u dhabar adeegtiin, oo waqti soo gelisiin, aa kasoo hormartiin macalimiinta iyo staffka meesha jooga. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, maanta quruxdaa noogu bilaabatay inay quruxdaana ku dhamaato insha Allah Ilahay rajeynaa. Nin walba calafkiisu cunaa, nin walba dadaalkiisu cunaa, nin walba raganimadiisa iyo dadaalkiisa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Nimayo hanaga go'naato qaranka inaan naga hormaro oo naga horreeyo mar walbaba insha Allah hadduu Ilahay. Waa ku mahadsantihiin.